Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka koowaad, waa run, xeerhoosaadkan waqti waa naga qaatay. Marka koodii hore waxaa keenay golaha guddiga xeerhoosaadka, ayagoo waaxda sharciga mataqaanaa caawanayso. Tii ayadeeda la qoray golaha iskuma raacan. Mid kale ayaa dib laiskugu dayay, waa midaan maanta akhrinta koowaad oo hadda la keenay. Senataradana hadda iskuma raacsana, laakiin waxay ahaataba qiil laguma dhigayna. Haddana waqti badan uu qaatee, hal boobsii kala xad waa aragnay inuu maanta dhammaado, laakiin haddii la hubinaayo, dadka qaarna ay leeyihiin maanta la waxeeyo, waxaan siinaynaa in lasoo hubiyo. Sharciyada kale noo yeelana nagama habsaami doono insha Allah, ayagana waan ka shaqaynaynaa. Marka ha lasoo hubiyo, saacadna uma qabanayno, adinkay ku xiran tahay, maamulkaa soo sheegaayo. Wax saacad oo emergency ah mise amar ah oon duldhigayn ma jirto. Soo akriyo, markaan aragnana inaad mataqaanaa diyaar tihiinana maamulka mataqaanaa soo sheegayo xilliga la mataqaanaa golaha. Waxaa kaloo jiro, taas halkaas aan ugu bixinaa bahalkaas hubana mataqaanaa u dirnay. Waxaa kaloo jiro motion ay keeneen senataro oo arrinta Sool iyo Laascaanood ku saabsan. Motionka isaga waa qabanay, laakiin codsigaa ka daba yimid oo ah in dib loo dhigo, isagana dib aan u dhignay. Markuu xilligii soo dhammaysto, processkiisa soo dhammaysto, insha Allah markaasaan isagana dib idinla soo wadaagaynaa. Marka waad mahadsantihiin. Waxaad adinka noo qaadaan oo sharci ah, sharci ah, annaga sharcigaan ku shaqaynaynaa, nidaam aan raacaynaa, golaanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shirkeenana waa noo xiriyaa maanta.